رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب. يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم أيها الأحبة. Ramadaan mubaarak dhammaan walaalaha sharafta badan meel kastoo aad joogtaan. Walaalayaal, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh oo inagu simay bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay waxa aan ka baryaynaa inuu caafimaad qab inagu gaadhsiiyo, isla markaana uu inoo dhammeeyo oo aynu samo ku dhammaysanno biidni illaahi tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, Ramadaan waa saddex tobnaad, 10 dembi dhaaf ah, 10 naxariis ah iyo, allahuma salli calaa Maxamed, 10 oo naarta la yska xoraynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kumanaanka iyo kumanaanka iyo kumanaanka uu naarta ka xoreeya Allah subxaanahu wa tacaala inuu inagu daro. Walaalayaal, waxaan kaloon idinku hambalyaynayaa sadaqooyinkii aynu bixinnay iyo taakulooyinkii aynu ugu talagalnay walaalaha sooman ama soomaya in aynu afurka ku taakulayno. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, walaalaha gruubka si fiican ayay uga qayb qaateen, hadday noqoto bixintii iyo hadday noqoto qaybintii. Waxaana runtii aad iyo aada cajiib u ahayd sida ay walaalo badan iskugu tanaasulayeen oo qoysba qoyska uu ka jilicsan yahay loogu doorayey. Dadka qaar ay lahaayeen waa u baahnay, laakiin waxaa iga sii baahi badan ciddaas, cidda ha la siiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa uu inagu asturay, waa aynu qaybinay. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa awood leh, wuxuu inoo suurtogeliyey in aynu dhismo masaajid aynu wax ku darsanno shamito ama sibidh, sidaasna ay inoogu noqoto sadaqa jaariya oo inta aynu nool nahay iyo marka aynu dhimanaba biidni illaahi tacaala in anfici doonta. Agooma wax waa laga taray biidni illaahi tacaala, Ilaahay waa uu barakeeyey. Walaalaha ka qayb qaatay Ilahay waxaan oga baryaynaa meeshii ay ka soo saareen wax ka khayr badan inuu u geliyo oo ka barako badan, kuna xifdiyo naftooda iyo maalkooga iyo ehelkooga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo aan ka baryaynaa walaalaha kale ee jeclaa inay ka qayb qaataan balse wakhtigu u saamix waayey, iyagana Allah subxaanahu wa tacaala inuu wax khayr qaba siiyo. Dhammaanteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu miisaanka xasanaadka inuugu daro. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay ina waafajiyo biidni illaahi tacaala leylat lqadri. Habeen khayr badan ayaa soo socda. Walaalayaal, sida aynu la soconno, Ramadaan waa bil barakaysan, waa bishii khayrka, waa bishii isbeddelka. Waxa aynu biidni illaahi tacaala samaynaynaa barnaamijkeenna Ramadaanta oo aynu ugu talagelayno in aynu nafteenna ku bedelno. Gruubka waxaan filayaa Telegramku hadda wuxuu marayaa 1005 qof. Walaalo badan baa markaa waxay kaga soo biireen gadaal. Hore waxaynu u wadnay xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, istikfaarta oo qofka laga doonayay maalintii 2500 baa laga doonayay istikfaarta maalintii qofka. Waanu ka badsan karayay oo xad ma lahayn, laakiin cabirkaas waxaan naga dan lahayn inuu qofku carabkiisa uu ku tababarto. Sidoo kale saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiyada 300 ayaa laga rabay. Waanu ka badin karayaa qofku oo isagoo siiqooyinka gaaban isticmaalaya ama siiqada barakaysan.
Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima, isagoo isticmaalaya intuu doono ugu sallin karaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Saasuu qorshaheenii hore uu ahaa. Bishan Ramadaan waa bishii isbeddelka, waa bishii barakada. Ku darso oo shaydaankii ku mashquulinayay waa la xidhaya. Maadaama shaydaankii ina mashquulinaya la xidhayo oo xabsi uu gelayo, bishan waxaynu ugu talagelaynaa in la helo isbeddel biidni illaahi tacaala. Muddadii aynu soo wadnay barnaamijkan adkaarta ee istikfaarta iyo saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, dad badan oo aynu bilowgii lahayn, insha allahu tacaala waxaan rajeynayna dad qisooyinkiina nala wadaagi doontaan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala futuuxaad uu siiyey, barakooyin uu siiyey, isbeddel dareemay. In badan oo ka mida qisooyinkooga waa dhegaysateen, in kaloo ka sii badanna qisooyinkooga ama gadaal bay ka iman doonaan insha allahu tacaala. Qaarkoodna weli no fasax uma haysano inaan baahino. Marka markii aynu ogolaansho ka helna ayaan baahin doonaa insha allahu tacaala. Walaalayaal, walaalaha ku cusub gruubka iyo walaalihii bilowgii joogay, dhammaanteen bisha barakaysan ee Ramadaan waxa aynu samaynaynaa isbeddel. Waxaynu samaynaynaa isbeddel. Waxaynu qaadanaynaa bishan barakaysan ee Ramadaan ilaa iyo laga gaadhayo 11-ka bisha Shawaal, Ilaahay idamkiisa, waa 40 maalmood. Waxaynu bilaabaynaa xuska Ilaahay, wardiga laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah waxa weeyaan waa tamarta akbaru daaqa fi lcaalam, tamarta ugu weyn dunida Ilaahay abuuray oo dhan. Laa ilaaha ila Allah wax ka yacni culus ma jiro oo ka miisaan weyn adduunyada iyo waxa saaran. Haddii la kor kafad la saaro oo laa ilaaha ila Allah dhinaca kale la saaro, waxaa xoog badan laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah waa dikri cajiib ah, nuur, iimaan, allahuma salli calaa Maxamed, barakooyin, risiq dhan walba leh. Waxa aan insha allahu tacaala aan xoogga saari doonaa markaas oo aan la sugaayey, inkasta oo dhegaystayaasha qaarkoodna ay iga codsanayeen inaynu xoogga saarno ama ka hadalno barnaamijyo dhiirigelin ah oo ah yacni laa ilaaha ila Allah inaynu xuskeena aynu ka dhigno. Barnaamijyadaas ayaa aynu xoogga saari doonaa oo aad iyo aad inoo dhiirigelin doona biidni illaahi tacaala. Waxa aan rabnaa markaas qof walba tamartiisa inaan qiyaasno. Ramadaantu way ka jaanis badan tahay wakhtiyada kale, furaaqo badan ayaa la helaa. Dadka qaar waxay ciyaaraan dubnad, dadka qaar waxay ciyaaraan laadhuu, dadka qaar waxbay fiirsadaan, dadka qaar way seexdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooma abuurin waxaas. Wuxuu Ilaahay inoo abuuray in aynu caabudno. Ramadaanta waxa aan samaynaynaa jadwalkan: digrigaagii hore wado, salaadaha kala raacso, wakhtiya u samayso. Digrigan waxaan rabnaa in xoogga dhammaanteen aan saarno oo aynu iswada bedelno oo isbeddel fiican aynu samayno. Markaas waxaynu bilaabi doonaa laa ilaaha ila Allah. Saddex darajo ayaan u kala qaadayaa markaas, mana xadaynayo, laakiin waxaan rabaa tababar inuu qofku naftiisa uu baro. Marka waxa ugu yar 4000 maalintii iyo habeenkii, dhex waxa ah 8000, waxa aynu kala qabsanaynaa 10,000 tirada saddexaad. Marka 4000, 8000, 10,000. Qofkii qabsanaya marka maxaan ku idhaahdaa 4000, 4000 ha soo qoro gruubka, 4000 ha ku soo qoro. Waxaan samaynayaa gruubka markaas xuska laa ilaaha ila Allah ah. Sidoo kale waxaan samayn doonaa gruub saliga nebiga caleyhi salatu wasalaam oo keliya ah Ramadaanta. Waxaa kaloon samaynaynaa gruubka istikfaarta oo keliya ah Ramadaanta. Laakiin gruubka hadda guud inoo noqon doonaa laa ilaaha ila Allah, gruubka aan ugu yacni ku samayn doona bisha Ramadaan iyo 11-ka maalmood ee ugu horeeya bisha Shawaal biidni illaahi tacaala, oo aan rabno isbeddel weyn.
Isbeddel weyn qof kasta inuu sameeyo oo uu naftiisa dib u hanto oo uu awoodda naftiisa, yacni hibada Ilaahay siiye, uu soo saaro oo uu ka xoog bato shaydaankii iyo shahwatu nafsigii, biidni illaahi tacaala ayay noqon doontaa biidni illaah. Marka walaalayaal, waxaad dooran doontaa 4000 ama waxaad dooran doontaa 8000 ama waxaad dooran doontaa 10,000. Waxaan rabnaa inaan xuska Ilaahay iyo Qur-aan akhriska aynu ku mashquulno inta lagu jiro bisha Ramadaanta oo aan lagu mashquulin wax kale. Kadib biidni illaahi tacaala waxaan soo bandhigi doonaa barnaamijyo kale iyo jadwalka halkaasaynu ka wada socon doonaa Ilaahay idamkiisa. Waxa aynu markaa isku dardaaraynaa bishaasi barakaysan inaynu ka wada faa'iidaysanno, aada iska ilaaliso waxyaabaha malayacniga ah. Marka anigu 10,000 ayaan qaadan doonaa biidni illaahi tacaala. Qofkii 10,000 qaata fursadba u heli maayo, maxaan ku idhaahdaa, inuu waxyaabahaas ciyaaro. Haddana wuxuu dareemi doonaa fudayd xagga jidhka ah. Dadka badankooga culays baa iska saaran, isna waxba qaban, wuu culus yahay. Qofkii xuska bilaaba, yacni towxiidka laa ilaaha ila Allah, waxa uu dareemaa jidhkiisa inuu fudayd buu dareemaa, socodkuna aad buu ugu fududaadaa. Waad is arki doontaa enerjiga iyo tamarta ku gasha iyo biidni illaahi tacaala sida aad jidhkaaga yacni iyo naf ruuxdaadu ay awood u yeelato. Marka ballanteenu waxa weeyaan inaynu caawada oo Ramadaan ah aynu ka bilowno wardiga towxiidka laa ilaaha ila Allah. Barnaamijyadaysana waxaan usoo dhigi doonaa si, maxaan ku idhaha, taxano ah oo dhiirigelin ah. Marka adkaarteennii hore ee saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta waynu wadaynaa oo joojin mayno, laakiin waqti baynu samaynaynaa. Waxaynu kordhinaynaa oo insha Allahu tacaala ka faa'iidaysanaynaa towxiidka laa ilaaha ila Allah. Marka qof kasta oo gruubka ku cusub iyo qof kasta oo, maxaan ku idhahda, dareemay isbeddel fiican inuusan arkin oo aan siduu adkaarta macaankii uu ka rabay aan helin, laa ilaaha ila Allah xoogga saar, 10,000 qaado. Qofkii kale ee alxamdulilahi rabbilcaalamiin 4000 qaadanaya waa okay, qofkii 8000 qaadanaya waa okay, qofkii ka badsanayaana waa okay. Marka tiradan ugama jeedno inaan wax xadaynayno, laakiin waxaan rabnaa keliya qofkii inuu bal wuxuu ku xisaabtamo inuu helo oo uu, maxaan ku dhaha, ka mashquulo waxyaabihii kaleu ku mashquuli lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuuna siiyo barakada bisha Ramadaan, inuu barakadeeda Ilaahay ina siiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay acmaasha khayrka oo dhan inuu ina waafajiyo, wax kasta oo shar ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga leexiyo, wax kastaoo khayrana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina siiyo.
دار فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب. يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار صغار وكبار، صلاة تراويح.
فرحانين
Walaalayaal, intaaynu barnaamij kale insha Allahu tacaala aynu iskugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan mubaarak. Astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.